Culummada khayr Allaha siiyo Soomaaliyeed oo madowga isku sheegtay. Culummo dhan aniga madow ay ii taha, laakiin kuwa hadda gooniyahoo madow sheegtay waxaa waaye 5 sano oo hadda cagaha owgeliyey dowladdan dan qaran oo hadda jirta. Xasan Sheekh markii la dhaariyey wuxuu yidhi oo basiibna igu aalimaa meesha oo jidaan ka furaa, haddii aliga guri dowlana haddii ciday dhex deganaa maana anaa meelo ku shaqeeya raba wuri. Culummadii waa aamusneed. Hadday 4 sano soo joogeen ayna juu dhahayn oo shacabkii iyo dowladdii ishaysteen oo ciladhaantu yeeraysay oo habarta irmaankaa laga qaylisiiyahay oo guri dawla ka baxla lahay waa loo baahan yahay oo bannaanka lagu eryaayey. Culummadu ma ay hadlin. Shaabalkii haddii alagu roon yahay dowladdu waddooyinka ku furaysay. Culummada waxaan u aragnaa anoo afka shacabka Soomaali ku hadlaaya, waxaan u aragnaa oo suldaanka guud ee Soomaali Maxamede, waxaan u aragnaa haddaan shacabkii afkooda ku hadlaa inay shaabalka ku tegay jidadka lagu furaayo. Marka culummada waxaan leenahay shaabalka ummaddaad lama tihiine, dowladda meel hadday waxgeeyayso u banneeya dariiqa ha furtee, qaadicu dariiq ha naqanina. Horaad ummadda ula qayli laheedeen, ummaddaad ula ooyi laheedeen. Haddii ooyintan haddaad sheegaysiin cabashadan iftadan iftaa ka horraysa shacabka 5 sanana fiirsayseen, 4 sano iyo hee ana fiirsayseen oo qaylada oo anigu hataa 4 bilood haddii hal bil 4 biloodaan hataa anigu banaanbaxayo lacag garabka ku sida 3 milyan oo dhihi weydeen olaga haddii alla kuu roon yahay lacagtu waa xaq in la qaata dhihi weydeen, oo ummadda gaajadu laysay waa sax dhihi weydeen, oo busaaradda aad sheegi weydeen, oo cadiya cudurrada aad sheegi weydeen, oo kuwa magafa gaajala'aan inta Xamar ka carray magafa xaniyaha ka garaacaad sheegi weydeen, oo dowladda iyo shicibkaa kala dhex geli weydeen. Haddaa soo toosteen adinkoo madowga maxaakiinta sheegaha madowga sheegaha culummada. Waxaan idiin aragnaa culumooy in hadda shaabalka jidadka lagu furaayo inuu idinku yimid. Marka in jidka laydin furo, haddii jidka la furahaas aad diidaysiin, gooladaas aad rafidin inaad fadhidiin. Marka waxaan leeyahay shacabkaa lama tiine, u banneeya culummada kale lama tiine, shaabalku meeshuu rabo ha gaare, ka wareegaan leeyahay idin dardaranaan leeyahay culummadu. Horaad noogu qayli laheedeen haddaa shacabka ka naxaysiin, haddaa culummadii wax noo tahay, haddaa culummadii haddii marasta busaaradda baagamuudada, haddii aad shaqala'aanta, haddii badaha lagu la'aa, haddii alla kuu roon yahay magafaha xaniyaha ka garaaca bulshada Soomaaliyeed, waxaasoo dhama ka ifsoo laheed oo sheegi leeday oo ay sabab u tahay baagamuudada dalka Xamar ka dhacday. Ma garatay? Marka haddii alla kuu roon yahay haddaanaan danahaygi waaye asaan qayliha wax aqliga bini'aadamkaa suuray kara maaha. Culummana waa badan tahay, culummo hoos bal isu fiiri. Waxaan aragnaa anoo afka shacabka Soomaaliyeed oo inta busaaradaysan ku hadlaa oo suldaankoodii, waxaan u aragnaa culummo sheebelka jidadka lagu furaayey inuu idinku yimid oo guryihiinna ku yimid oo ilmihiinna haweenkiinna ka qaylashiday. Taasaan u aragnaa. Hadday tahay wax haddaan u arag haddii hawr Cali oo aqlaad leedahay carar maxaa dhaama? Markii hore u qayli laheedeen qaylo dabdamiskaa laga bilaabay ilaa haddaana dadka qaylaa wax saxa ma naqaan, wax haddii alla kuura qalada ma naqaan. Culumaad tihiin, diinaad tihiin, waa kala dhex geli karteen. Haddii alla kuu roon adinkoo waaweyn dowladda iyo shacabkaa isku fiirsateen. Wax hadda idin soo kiciyey waa dantiinna goorma ka weydeen. Shaabalka jidadka lagu furaya idinku yimid, shaabalka u banneeya idin leenahay. Anugooba jidadaa nagala furo waa nala maree, adinkana idin maraana.